Qaranka maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Hay-adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa? Kuwa dhiilkii buuxshee, dhiishii ka madhantee, dhaba toosa haystee, ka dhur sugi dadaalkee.
Dhayuhu ma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Ugu horreyn, aad iyo aad baan runtii idinku soo dhaweynaynaa xafladdan qiimaha leh ee ay xilka kula kala wareegayaan labada wasiir, annagoo idinka mahad celinaynaa sida fiican ee aada uga soo qayb gasheen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Qodobka koowaad ee doonaya inaan ka hadlo, waxaan doonayaa inaan sii sagootino wasiirkaygii hore wasaaradda duulista, Cumar Sheekh Maxamed Faarax, oo runtii ahaa wasiir sal ballaadhan, wasiir bulshada Somaliland qiimo ku leh, taariikh wanaagsan dalkan ku leh. Runtii intii uu nala joogayna si fiican noola shaqeeyey. Wasiirkaa runtii agaasime ahaan wax badan baan ka bartay, ay ka mid tahay dulqaadka, ay ka mid tahay dadka iskuwadka, iyo inuu ahaa wasiir bulshada reer Somaliland oo dhan ay u siman tahay. Aad iyo aad baan runtii halkan uga bogaadinaya. Mar labaadka waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada loo magacaabay, Farxaan Aadan Haybe, oo runtii wax badan aan iga weyneyn baa filaya, nin dhalinyaro ah. Waxaa leeyahay, wasiir, soo dhawow. Wasaaraddan waa wasaarad dhalinyaro u badan. Runtii waxaan jecelahay inaad nala jaan qaadi doonto, aad iyo aad runtii aad noola shaqayn doonto, horukacii wasaaradduna runtii halkaa kasii socon doono. Wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirku waxaanu is leenahay waa wasaaradaha hormuudka waa dalkan. Muddadii ay xukuumadda Axmed Siilaanyo dalka ka talinaysayna horumar aad iyo aad runtii u ballaadhan ku tallaabsatay, iyadoo madaarada Jamhuuriyadda Somalilandna aad iyo aad runtii loo horumariyey. Wasaaraddani waxay soo jiidashay, waxaa la yidhahdaa dalalku waxay ku horumaraan markay soo jiitaan maalgashiga caalamiga ah. Somalilandna 25-kaa sannadood waxaynu ku dadaalaynay in maalgashiga caalamiga ah aynu soo jiidanno. Waxaynu kalsooni gelinnay shirkadihii caalamiga ahaa ee dunida ka gooshi jiray. Shirkadaha wakhtigan ka howlgala madaarada dalka ee noo diiwaan gashan wasaarad ahaan, shirkadaha diyaaradahan sheegayaa, waa 8 shirkadood. Waxaa kaloo jira shirkado private ah oo wasaaradda partner la ah oo la shaqeeya, oo shirkadda Naasha iyo Star parkinka iyo security-ga. Runtii wasaaraddu waa wasaarad ballaaran, sidaan sheegay inahaasay ku kooban tahay. Waxaan halkan doonayaa inaan ka sheego, wasaaraddu waxay ku guulaysatay markii koowaad taariikhda in saddex madaar oo Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay xayndaab siliga amniga ka shaqaynaya lagu sameeyo oo la dhammaystiro: madaarka Berbera ee caalamiga ah, madaarka Burco iyo madaarka Hargeysa. Runtii waxa ugu hawl badnaa, wakhti badan iyo juhdi badan wasaaraddu gelisay madaarka Hargeysa, oo runtii magaaladana ku dhow, dhulka uu ku fadhiyaana uu yahay dhul qiimo leh. Wasaaraddu waxay xidhay 13 kilomitir oo isku wareega oo silig lagu wareejiyey. Runtii hawshaasi waxay ahayd hawl baaxad leh, waxay ahayd hawl muddo badan laga shaqaynayey, waxaana ka shaqaynayey guddi uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay xadaynta madaarka, oo ah shan wasiir iyo duqa caasimadda. Har iyo habeenna kamay seexan muddo 2 sannadooda inay dhammeeyaan. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin dhammaantiin. Mar labaad waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cusub, waxaana sii sagootinaya wasiirkii hore. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasaaradda duulista iyo hawada waxaan odhan karaa waa wasaarad ay intii xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo jirtoy, waa wasiirkii afraad ee aanu ku soo dhoweyno wasaaradda duulista iyo hawada. Cumarna waa wasiirkii saddexaad ee aanu sii sabotiro inta aanu ka ahayn wasaaradda duulista iyo hawada shaqaalaha. Waxaan odhan karaa wasiirada kala duwan ee wasaaradda soo maray mid walba maraaxilkeeda iyo waktigeeda ayuu uu soo qaatay. Xilalka iyo mas-uuliyadduna sideedaba waa gacan qorisku dhiib.
Mid waliba marxalad iyo waqti dheer iyo dadaal dheer uu soo geliyey. Maanta wasaaraddeenu halkay marayso duulista iyo hawada iyo halkay ku sugan tahay, qof kasta oo madaarka Cigaal iyo wasaarada kale ee Somaliland ka dhoofay iyo ka soo degayba waxaan jecelahay uunu ka markhaati kacayaa. Sideedabana haddaan intaa kaga baxo, wasiirka cusubna mid baan odhan lahaa, wasiirka soo socdana isagana midun baan isagana aan odhan lahaa. Sideedaba qofka bini-aadanka marka uu xilka hayo, waxa uu qofka uu ka tagaa xilka isagoo shaqaalaha iyo cidda uu xukumayahay ama ay jecel yihiin amaba isagoo nacab yihiin oo isii inkaarayeen. Cumar waxaan ka markhaati kacayaa intii uu xilkaa iyo mas-uuliyadda uu wasaaradda hayay in maanta shaqaalaha afkooda anagoo ku hadlaya inuu ahaa wasiirka shaqaalaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta wasaaraddu wasiirka ay ugu jecel yihiin inuu ahaa wasiir dhammaan ay maanta beddelkiisa shaqaalaha oo dhami ay ka muraara dilaaceen amaba ay jacaylka u qabeen dartood jeclaayeen inuu la sii joogo. Wasiirka cusub na isagana midun baa odhan lahaa, waxaad nasiib u heshay adigoo nin dhalinyaro ah inaad shaqaale weynaha majoritygoodu dhalinyaro yihiin in maanta lagu dhex keeno wasaarad dhisan oo laga soo shaqeeyey oo dhalinyaro u badan. Waxaanu ka ballan qaadaynaa halkan inaanu sidii fiicnayd ee sharafta lahayd ee shaqaalaha wasiiradii hore ee kale ee ka horreeyeyba aanu la soo shaqaynay inaanu adigana kula shaqayno, ka dhalinyaro ahaana intii hiilka ahayd ee dhalinyarta reer Somaliland ka dhexaysayna iyadana aanu kugu hiilino, aanu kula bar istaagno. Taana iyadana waa ballan qaadaya.
Kelmaddeeda waxaan kusoo koobayaa, wasiirka hore markhaati baa u dhacay, qofkuna xilka de waa imtixaanoo waxa guusha ugu weyn uu ka gaadhaa waxa weeyaan maalintuu xilka dhammaysto dadku la shaqaynaya ama uu shaqaynayay inay yidhaahdaan si fiican baad noola shaqaysay ama aada u shaqaysay. Gumarada ugu weynee xil laga hantii karaa waa taas. Markaa wasiirkii hore waxaan leeyahay dee imtixaankii waad ku guulaysatay oo shaqaalahaagiiba markhaatiga kuu furay, dee waad ku mahadsan tahay. Annaguna dadkaad u adeegaysay ayaa weliba aan ugu mudannahay markaanu ganacsatada nahay. Insha Allahu tacaala ka kale lagu igmadayna inaad markhaatigaasoo kale kala tagto ayaanu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga rajaynayna. Wasiirka cusub laba siyood buu khuseeya. Dee horta wasiirka adeer baanu ahay, adeer hoosaan oo qoys baanu nahay. Sharaftiisu waa sharaftayda, magaciisu waa magacayga, dhaqankeennaana weliba sidaasii ah. Markaa si gaar ahaaneed baan ugu ducaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xilka ku asturo. Waa nin bulshada Somaliland hadda ay yaraado, laakiin haddana waa min bulshada Somaliland 25kii sano ama 30kii sanoba ka dhex muuqday oo loo markhaati kacayo, la ogsoon yahay. Inkastoo agoonnimo kusoo koray, haddana waa ka halkaa is keenay. Wuxuu u yahay tusaale wanaagsan dhallinyarada Somaliland oo ah qofku hadduu dadaalo, uu hami yeesho oo uu yool yeesho, inuu gaari karo himiladiisa iyo hamigiisa, oo isagoon aabba daadihinayn oonu gacanta haynin oonu tarbiyadaynahayn inuu iswadi karo qofku oo wax noqon karo. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay muxuu ahaa inuu Farxaan maanta madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland uu u gartay inuu xilkaa qaadi karo. Annaguna waanu qabnaa, intaan aqoonina waynala arki doontaa.
Arrinka aynu isugu nimina waxa weeyaan uun beri dhowtumaban ogaadayba in duca igu jirtoon karaamaysnahay oo show dadku waxay iigu yeedhayaan ducada haydin ma garanaysa. Waxay noqonaysaa Cumar oo halkan madaarka muddo wasiir ka ahaa oo imika wasaarad kala tegayna, waxbaynu odhanaynaa tan waa tan dee lagaa warramay, taana Allaha kuu fududeey. Inankeennan dhallinyarada ah, labada ninba aniga waxbaanu isunnay, idiina sheegi maayo. Ha adig Labadoodaba Allaha barakeeyo, midna adeer baanu nahay, midna ilma adeer baanu nahay. Marka waxaan idin leeyahay, nin walba halka loo dhiibay Allah u fududeeyo. Farxaanna waxaan leeyahay, insha Allahu biidnillaahi tacaala, waad ku raagi oo waa lagu jeclaysanoo faraqaanu kugu qabsan oo waanu kugu dhagiyo. Dadka agagaarka degan baan ka mid ahay aniga laftaydu, waanu kugu dhagiyo, waanu ku jeclaysan. Ilaahay baan baryayaa. Ta dambeed u wareegtana dee martaad imika wasiir noqotay ka soo noqon maysida, waa lagu warwareejin doona haddii Alla yidhaahdo. Marka waa ammaanan tihiin, sharaf baad leedihiin, dadkiina meesha isugu yimi Allahna ha idin barakeeyo, inantana Allah inoo barakeeyo.
Runtii laba qodob un baan ka odhan doonaa xafladda waktigoo kooban awgeed. Waxaan horta sidaa la sheegay u maaragtay hambalyeynaynaa wasiirkii hore ee maaragtay duulista iyo hawada, mudane Cumar, oo aad iyo aad sida aada uga markhaati kacdeenba shaqo wanaagsan ka hayay wasaaradda duulista. Xilka qaranka iyo maaragtay astaanta dowladnimada ayay ka mid tahay in qofka marba meel la is idhaahdo halkaa ha la geeyo, oo waa wax qoriisu dhiiba, sunnaha dowladnimo ay ka mid tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay wali muddadii aad joogtay wasaaradda duulistana wax badan baad ka qabatay. Wasaaradda cusub ee aad maaragtay aad u socotana waxaan leenahay halkaa unbaad kasii wadi doontaa. Weliba wasaaraddeydii la jaar tahayoo hawlihii galbeedka halkani way iga soo fogeyde, waynu isu gacan banaanaan doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Taasi waa qodob. Wasiirka cusub ee Farxaan Aadan Haybana, runtii maadaama oon muddo dheer soo wada shaqaynaynay, idinkaa arki doona oo runtii waxaan odhan lahaa waa nin howlkara, sida la sheegay dhalinyara. Dhowr qodob baan idiin sheegayaa runtii oo marka aad shaqada wada bilowdaan aad isla taaban doontaan haddii Ilahay idhaahdo. Farxaan waa nin aada u qalbi furan oo shaqo badan oo shaqada waktiga la qalo dadka ugu horreeya ee shaqada gala ayuu ka mid yahay. Inta badanna intii aan wasaaradda joognay maalin aan kasoo horreynay ma garanayna aniga shaqaalahayguba. Muddada uu xafiiska yimaadaana waa 6da ama marka salaada subax laga baxo. Marka waan ugu hambalyaynayaa runtii howlkarnimada. Waxaa kaloon idiin sheegayaa qolada wasaaradda duulista iyo hawada, waa nin aada u naxariis badan oo runtii dad shaqaalaha tiini hadday inta kale tahayba nin naxariis badanoo aada iyo aada u waxa weeyaan mutawaadica wey. Dhinaca kale waa nin nidaamkiisu adag yahay oo shaqada nidaamkeeda aada u yaqaana oo muddo dhowr iyo 20 sanaa la soo shaqeynayay qolada maaragtay hay'adaha iyo nidaamkan haydina waa adag yahay. Marka haddii aad adadayg badan ka dareentaan wax badan buu saxayahay, dulqaata. Waxaa kaloon kusoo gabagabeynayaa runtii dee waxaan u rajaynaynaa khayr fara badan.
Wasiir isbedelaya, wasiirkii hore Cumar Sheekh, runtii waxa ugu filan ammaan. Waxaa sheegay agaasimihiisii iyo maamulihii madaarka, runtii si fiican bay u faahfaahiyeen waxqabadkiisii iyo howlihiisii oo dhan. Qofkuna markuu shaqada ka tegay, saa horeba loo sheegay, wixii uu ka tegaa waxaa sheegay shaqaalihiisa, meeshana way ka muuqataa. Farxaan Aadan Haybe oo ah wasiirka cusub ee wasaaraddan duulista iyo hawada, waa nin aan aqoon u leeyahay, waa nin aan in badan soo wada shaqaynaynin, waa nin aqoon-yahana, waa nin sidaa laydin sheegay hay-adaha madaxa bannaan iyo maxay tahay caalamiga iyo kuwa kaleba si fiican ula soo shaqeeyey. Waa nin howlkara runtii, waa nin aan shaqada ka daalin. Aniguna aad aan u aqaana runtii oo aan aaminsanahay xilkaa madaxweynuhu u magacaabay inuu kasoo bixi karayo si wanaagsan. Runtii maraan ku yaro noqdo xaggan madaarada iyo wasaaraddan, waxay xukuntaa inta badan waxa weeyaan waa madaarada. Had iyo jeer madaarada marka aragtana inta badan waynu dhoofdhoofnaa. Madaarku waa waxa ugu horeysa ee ay ummaddu markay imanayso halkay ka soo gelayaan waa madaarada. Marka waxaan filayaa odayaasha dee wasiiradii hore la magacaabi jiray, wasiirkii ugu decorationka badnaa waxaan u malaya Cali Waracdu haaye. Farxaanna waxaan leeyahay madaarada laydheera baasheera ku dhacday, dhaskeera ku dhacday, saasaad u eegaysaa moogta. Waayo anigu wasaaradaha aanu joogno inta badan dee dadku kuma soo horanayaan ama dadka caalamiga kuma soo horanayaan. Marka waxaan leeyahay wasaaraddan waxay u baahan tahay in had iyo jeer aad loogu hayo tayada madaarada iyo tayada diyaaradaha laftooda oo u baahan in xoog la saaro. Waxaanaan aaminsanahay Farxaan Aadan Haybe inuu wax badan isbedeli doono.
Waxaan jecelahay inaan biyaamiyo Wasiir Cumar iyo Farxaan oo golaha wasiirada aan kusoo dhaweyneyno. Inta wasiir iyo madax kasoo qayb gashay waxay ka turjumaysaa laba qof oo runtii aada iyo aada u qiimo badan. Shaqadii qaranku aan gacanta ku haynay bay noqotay intaanu ka nimaadno si aanu ugu hambalyeyno, uguna ducayno, aanu kala qayb qaadano. Marka Waxaan filayaa hadal badan ma bannaana. Waxay uga nasiib badan yihiin meelaha kale, shaqaale tarbiyadaysan oo tayo leh ayay duulista iyo hawadu leedahay. Waxaana taa ka tarjumaya amniga iyo security-ga siday u ilaaliyeen, bilicda iyo quruxda siday u ilaaliyeen. Waxay ku nasiib yeesheen oo runtii gaarsiiyey raggii soo maray, laga soo bilaabay ilaa Warcadda ilaa imika ay socoto. Waxay ka tarjumaysaa in ay dad cream ah oo shaqadii garanaya ay nasiib u yeesheen. Horta waa nasiib badantiin, hambalyo. Wasiir Cumar oo isagana insha Allahu tacaala wasaaraddii saddexaad imika ugu wareegay noqonayso, oo tii horena si qurux badan oo wanaagsan meel usoo gaarsiiyey, tanna muddadii u gaabnaa aydun ka markhaati kacdeen. Iminkana insha Allahu tacaala wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo uu u nasiib yeeshay maanta ereygii uu madaxweyne Cigaliilu lahaa, anigu gaari maaye, waxaa arki doontaan Somaliland oo saraha dhaadheer lagu tartamo, ajnabiga iyo carabtuna ay usoo shaqo tagaan. Maanta waynu aragnay, way buuxaan. Waxaad nidaamin doontaa kuwaasi insha Allahu tacaala oo nasiiba taa u yeelatay. Farxaan, wasiir Farxaan oon kusoo dhaweynay golaha, waanu soo wada shaqeynay. Markaan wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka ahaa, wuxuu ahaa runtii dhallinyarada activeka ah, firfircoon, ka dhex muuqday. Way ii muuqatay xawaaraha iyo isbiil ku socdaa, jaranjarada inuu nidaamkii usoo raacay. Waxa u hadhan waa meel insha Allahu tacala taana u hiigsan doonaa. Waxaanu ku leenahay kusoo dhawow, Ilahayna xilkaa ha idiin fududay dhammaantiin.
Waxay sharafay inaan ka soo qayb galo xilwareejintan oo ujeeddadeedu tahay marka hore inaynu u ducayno, marka labaadna aynu ka marakacno in mas-uuliyaddii ay la kala wareegeen labadaa mas-uul xagga kartida iyo aragtida iyo siyaasadda iyo maamulka. Laakiin de ahaan wuu ku yaryahay dhalinyartana madaxweynaha ballan qaaday inuu farsadii siiyo. Wasiirka la geeyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaan isleeyahay wasaaraddaasi malaha waxay u baahan tahay kolka horeba wasiir dhowr wasaaradood soo maray. Anu waxaa ilaa 45 sannadood wasaaradda xoolaha ama xoolaha hay-ad la xidhiidha ayuun baan ka shaqaynay. Labadan sannadood ee wax dhiman ee wasaaradda beeraha ka shaqeeyey, waxaan ogaaday in wasaaraduhu kala dhaqan yihiin, in shaqadoodu kala duwan tahay. Marka wasaaraddaa waxaa looga baahan yahay qof soo maray goobo shaqo oo kala duwan oo waayo aragnimadaa kala duwan ku biiriya oo wax badan soo kordhiya. Khudbad dheer umaan kicin, waxaan u kacay labadaa mas-uul inaan hambalyeeyo, ana idhaaho Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo.
Labadan wasiir ee maanta aynu xilka u kala wareejinayno, Farxaan iyo Cumar. Runtii Farxaan asagoo ciyaala oo yar ayuu wuxuu ahaa adhiileh oo uu adhiga dhoofi jiray. Wuxuu noqday ganacsade adhiga ah oo successful ah. Halkaa wuxuu ka samaystay aqallo badan Hargeysa iyo Berberaba. Kadib wuxuu la yimi damac siyaasadeed. Wuxuu ahaa xildhibaankii noogu yaraa, maxay ahayd, in xildhibaanadii in Udub ee maxay ahayd Gacan Libaax. Kolkaa astaantiisa waxay ahayd kubad. Maadaama uu noogu yaraa, kubad baanu astaan uga dhignay. Runtii wuxuu keenay number aada u fara badan. Markii aanu dhacnay ayaa waxay yidhaahdeen nimankii doortay, "Farxaana, codka iyagii waad iibsatay." Ilaa nin ganacsadaa buu ahaa, waxay is idhaahdeen malaha xoogaa buu jeebka ku shubtay. Farxaan isagoo oo degan ayuu TV-ga tegey. Si fiican buu u qanciyey oo uu ugu sheegay codka inaanu ruuxu lahayne codka uu xusbigu leeyahay, oo sida loo kala badsaday loogu siyaadinayo si uu ruuxu u soo baxo. Farxaantaa waanu ka wada nimi, xusbigii Udub baynu wada qaadanay inaanu badbaadino. Aniga, asaga, Axmed Yuusuf Yaasiin, adugu waanu taraygaraynay, maxay ahayd, waanu sifaynay, laakiin si uu u burburay baa uu iska burburay. Kolkaa Farxaan wuxuu u wareegay nin faraha dhigaya maahee, gaafa ayuu u wareegay. Aniguna waxaa noqday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka.
Gaafo waxay ahayd ha Gaafo ah meel NGO ah oo isagu aasaasay oo caawisa dadka dhibirka, khaasatan cisbitaalka Berbera iyo ka Hargeysa. Runtii anna wasiir baan markaa u noqday, waanu wada shaqaynay. Dabadeeto haddana waanu ka soo gudubno, waxaanu iskugu nimi Kulmiye. Waar waxaynu dhahay inagu dee xusub mucaarad ka soo dabaalan mayne, kolba kaa kursiga ku fadhiya ayaynu sida Xaaji Cabdiwaraabo naqaana. Kolkaa runtii dhallinyarada anigu aan u weynahay iyo odayaasha aan u yarahay, waxaanu isla garannay inaanu xusbulxaakika iyagaa iska ag joogno. Kolkaa anna wasiire dawlaa ka noqday, waxaa soo maraba xilal kala duwan, isaguna maanta wakaa wasiirka buuxa ku soo booday. Kolkaa runtii waa ruuxa waxa laga eegaa laba meelood ba ugu muhiimsan. Waxa laga eego, waxaa laga eegaa akhlaaqdiisa iyo siduu Ilaahay ugu xidhan yahay. Farxaan waa nin mutadayin ah oo Ilaahay ku xidhan, waa nin sadaqo badan, waa nin dadka u jajaban oo dee waxaad ka garanaysaa dadkaa waalan buu u soo maydhay, u soo xiiray, u soo shaqeeyey. Yacni waxaad ka garanaysaa howluhu soo qabtay. Waana nin xagga diinta ku wanaagsan. Runtii waa nin u qalma xilka loo dhiibay kana soo bixi kara. Anaaba og, waanu ku hambalyanayaa runtii. Madaxweynahana waxaan leeyahay axsanta alikhtiyaar. Haddaad ciduun u dhiibi lahayd madaarka, maanta waxaad u dhiibtay kol haddii Cumar laga kaxaynayey, kii u qalmayey buu u dhiibay madaxweynuhu, waanu ku mahadsanyey. Cumar haddaan soo qaado, Cumar golaha wasiirada waa ninka aan is idhaahdo ninkaasi wuu idinku deganyey, idinku akhlaaq badan yahay. Ragga iyaga kale waa iska kafta badan yihi, isagu laakiin waa nin degan oo akhlaaq badan oo runtii dadka isku soo dhoweeya oo maxay ahayd karti badan. Runtii maxay ahayd meesha la geeyey ee bulshada iyo shaqada, runtii waa meel Cumar u baahnayd. Lagama bedelin madaarka ee waxaa loo bedelay meel u baahan. Madaxweynuhuna kolba ruuxa wuxuu geenayaa meeshii uu u baahan yahay ee isleeyahay ruuxaas wax badan buu ka qabanaya. Anigaa og inuu asaguna wax badan ka qabanayo, sababto waxay tahay muddadii gaabneed aanu la shaqaynaynay madaarka dhowr goor baan ka dhoofay. Yacni dee waad albaabka markaad ka gashaad garan kartaa ruuxa meesha joogaa wuxuu yahay. Sidaydu biyaha u dareenteen ragga joogaa waxay yihiin meel walba iminka mi iyo magaalaba laga dhigay. Kolkaa waxaan leeyahay Ilaahay labadoodaba labadaa xilee loo dhiibay, Ilaahay labadoodaba ha ku asturo.
Halkan waxaanu nimi oo keliya inaynu wasiirkeennii hore sii sagootino, wasiirka cusubna aynu soo dhoweyno. Runtii sidaa la wada sheegay, labada wasiir ee halkan la kala wareegaya waa labadii wasiire ugu qiimaha badnaa. Runtii Farxaan waanu isnaqaanay, laakiin isma dhex gelin. Laakiinse qofka waxaa la ninka doonayso, Soomaalidu waxay ku mahmaadaan, ninka qofka doonayso inaad kaba ka tolato, marka hore kabihiisaa la eega, isaga kabaha ugu tolan isaga. Runtii waa nin akhlaaq iyo mutadayina, sidaa uu sheegay wasiir dowlaha biyuhu, akhlaaq leh. Ka wasaarad ahaan annagu waanu soo dhaweynaynaa, waanuna la shaqaynaynaa sidaanu la shaqaynaynay wasiirkii hore ee Cumar Sheekh Maxamed Faarax, oo runtii ahaa wasiir noo horseeday in wasaaraddaa dhami ilaa madaaro ilaa meel kasta ay ku wada shaqayso team work, oo aanu hayn team is haysta, team isqabsaday, team is aaminay, team meel allaale meeshay ka qiiqdoba taagan oo isku xidhan aanu ahayn. Runtii sidaasi la mid ah ayaanu ula shaqayn doonaa wasiir Farxaan oo aanu u ballan qaadi doonaa. Wasaaraddanina ciyaar heerkaa kuma gaadhin ay halkaa ay taagan tahay maanta. Waxay ku gaadhay waa team work, waxa weeye shaqaalahoo isku xidhan, madax ilaa manjo isma dhaafno, waanu isku xidhannahay.
Shaqadaanu wada gallaa duudiga madaarka, waxaanu wada gallaa security-ga. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda duulista sida fiican ee ay shaqadaa u qabtaan, shaqada wasaaradda oo iminka runtii la odhan karo ka wasaarad ahaan, siduu sheegay agaasimaha guud ee la wada ogsoon yahay, ay tahay wasaaradda ugu qiimaha badan leh wasaaradda shaqaalaha. Iyagu wasaaradda duulistu waxay soo kacaan 2da habeennimo, laba shifti baan nahay. Waxaa laga yaabaa waqtiyada soo socda inuu saddex shifti ka dhigno oo night shifti la shaqeeyo. Waxay soo kacaan 2da iyo 1da habeennimo. Shaqaalaha qaar baa soo kaca oo guryahooda laga soo qaadaa, shaqada soo gala. Shaqaale carbisan, tababaran, qiima leh weeye shaqaalaha wasaaradda duulista. Runtii waxaan Farxaan aan u sheegayaa inaanu ka werwarin halkan, inaanu kula shaqaynayno sidii aanu ula shaqayn jirnay Cumar Sheekh ee wanaagsaneyd ee qiimaha badnayd, inaanu kula shaqayn doono oo aanu gacanta midig aanu kugu qaban doono haddii Ilaahay yaro, adiga iyo wasiir ku-xigeenkaba, haddii Ilaahay nafta noo daayo oo aanu noolaano. Waxaan ku leeyahay ku soo dhawow, ku soo dhowaada wasaaradda duulista iyo hawada.
Wada lahayn sida aad uga shaqaysaana, sida aad naftaada uga shaqayn lahayd inay noqoto. Waxaa kaloo aan Farxaan ka wada shaqayn doonaa meelo fara badan oo mas-uuliyadihiisa ka mid ah oo ay dhadhankeeda xumeeyeen, oo ay qaar fidmoweerayaala oo xumaanta jeceli si xun u labeen, oo ay ereyo xunxun ka fidiyeen, oo ay magacyo dad dhintay naceen, oo ay magacyo dad nool naceen, oo ay xumaan dadka dhexdiisa ku beereen. Waanu ka wada shaqayn doonaa. Waxaanan jecelahay inuu taajirkeenu weyne Maxamed Shukrina nagala shaqeeyo oo uu ogolaado in ay dadku wada noolaadaan. Sidaasaa taajirna lagu ahaanayaa, sheekhna lagu ahaanayaa, odayna lagu ahaanayaa, dadkuna ay nabad ugu wada noolaan karayaan. Waxaan doonayaa oo kale gegada dayuuraduhu, sidii uu Cumarbe sheegayey, de waa meesha labaad ee magaca leh ee Berbere soo raacda. Ilaalinteeda iyo ixtiraamkeeduna waa mas-uuliyad dhammaanteenina wada saaran, keena yar iyo keena weynba. Waxaanu leenahay dhammaanteen waynu la shaqaynaynaa Farxaan, si weyn baynu ula shaqaynaynaa. Sidii aynu Cali Waran Cadde ula shaqayn jirnay baynu ula shaqaynaynaa, sidaynu ragga waaweyna kale ula shaqayn jirnay ee wasiirada ahaa ee meesha soo maray ayaynu ula shaqaynaynaa oo naga dhaba. Farxaanna waynu soo dhaweynaynaa, dhammaanteen waynu la wada shaqaynaynaa. Waxaan doonayaa oo kale inaan arrin halkan ka baxsan ka hadlo. Waxaa jira dalkeenna maanta, dowladdeennu waa dowladda faani karta ee dalkan soo martay, shaki kuma jiro. Dadkuna markii hore way kala xigtaysan jireen, laakiin kala xigtaysigeeda ay kala xigtaysinayaan waxay ahayd siday Kulmiye u kala ahaan jireen. Qaar fara badan oo Kulmiye ku suntanaa oo magac ku lahaa oo sharaf ku lahaa ayaa maanta inay maleeshiyaannimada tijaabiyaan jeclaysanaya. Waxaan odhan lahaa ma macaana, anaa soo maray, ma macaana, waa meel qadhaadh, qadhaadh fara badan baa lagala kulmayaa. Waxaa wanaagsan inaad dadka ka mid ahaato, dadka reer Somalilandna ay isku mid ahaadaan. Sidaasaynu ugu dhex noolaan karaynaa oo iyagana wax ku taraynaa, dalkana wax ku taraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Golaha wasiirada, mas-uuliyiinta kale, odayaasha, salaadiinta iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda inta ka joogta halkan imikeela joogta, waan salaamaya. Waxaa Maxamed Shukriba wuxuu yihi 80 jir marka la gaaro, 80 jirkiiba banayn waayey, shaqooyinka banayn waayey. Waa runtaayo, qaar baa jooga, laakiin de waxa weeye iminka Ingiriiska iyo Maraykanka iyo waddamada badankood haddaad eegto, dhalinyar baa ka noqota madax. Waxaase ka dambeeya had iyo jeer waayo aragnimadu way ka qiimo badan tahay waxaa la akriyo iyo jaamacada laga soo baxo. Waayo aragnimadu way ka qiimo badan tahay. Marka xagga dambe roog caddaaba u fadhiya, ha iska daadinina, waanaad salka ku haysaan 80 jirka, waad gacanta ku haysaan xagga dambe halka fadhiya. Waxaa halkan ila joogaa adeerkay Sakiiro Siciid Axmed Cagadable. Waa rag maanta la tuuri kara ma aha, waa rag khibradii aqoontu ku
Dheehan tahay, laakiin marmarka qaarkood dadku way arkaan oday gaboobay oo asaasiqay oon waxba adduunyada ka warhayn. Wax badan buu laakiin la jiifaa raggaasi in laga faa'iidaysto. Generation ba generation buu dhiiba. Dadka qaar baa waxay u waasan tahay ama taariikhdu uga bilaabantay 25kii sannadood ee ugu dambeeyey ayay taariikhdu dalkani uga bilaabantaa, oo wax ka horreeyey iyo wax jiray iyo wax soo socday aan ahayn, oo maamulkoodu iyo taladoodu iyo sida aragtidoodu visionkoodu uu ku kooban yahay 25kii sannadood ee u dambeysay ee dalkan uu dib ula soo noqday xornimadiisa. Way ka ballaaran tahay, marxalado badan, marxalado badan oo ka dhibaato badan ayuu soo maray, uu dadku aanu meel u qabsada lahayn, oo meeluu ku ciirsada aanu lahayn, oo meeluu ku tiirsada aanu lahayn. 25kaa sannadood ee dambe marka nimcadu kaa badato, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waxaan ugu mahadnaqanaa nimcada iyo nabadgelyada ina siiyey ee 25kaa sannadood aan ku gooray. Waa wax lagu mahadiyo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha dalka Somaliland oo ilaashada inta badan iyo ku gacanta nabadgelyadooda iyo dalkooda ilaashada, laakiin taa Ilaahay baa mahaddeeda leh. Waxaa soo baxay oo kale wax damac la idhaaho oo malaha diintuna ayuu qiyaamaha ay sheegto, wax la idhaaho kala qoqoobasho iyo kala qaybin iyo doc gooniyaha iyo oo dadku kala sugnaa. Waar 80kii ka hor, 25ka, 90kii ka hor dalkani ma qaybsaneen, ma qaybsaneen. Isku dhiig buu ahaa, isku dad buu ahaa, imikana waa isku dad, laakiin damaca iyo baahida ayaa dad kala qaybisay oo doc gooniye ah u yeeshay. Dhaqanku hadduu ahaa abtirsiimadu way jirtaa, laakiin abtirsiimadu markay kala fogeynaysaa dadka maaha mid loo baahan yahay. Mas-uuliyad baa ina wada saaran, carruurtay naga saaran, dumarkay naga saaran, miyigay naga saaran, xoolahay naga saaran. Sanadba sanadka ka dambeeya mas-uuliyadda markaad qabato maaha, waa inaad u shaqaysaa kaa dambeeya inuu halkii kasii wado. Cid kuu maqan iyo cid aad wax ka sugaysaa iyo cid meel ku gaadhsiinayso aada sugayso dalkan kaaga dambayso aad leedahay way horumarinaysaa ma jirto. We are the one. Innakaa mas-uuliyaddaa leh, innakayna saaran tahay, waa tadambana taa kaga tegino. Haddii aan ummaddu wada degin, haddaanay ummaddu isdhexgelin, haddaanay ummaddu dhaqankii hore la soo noqon, wax soconaya ma jiraan. Waa sidoo kale meelo badan, yacni damaca dhulka xadka markaad ka talowdo meel oodana ma jirto. Xadkaa markaad ka talowdo meel nin ootay uu leeyahay anigaa leh ma jirto. Xadka markaad xaggaa uga soo talowdana meel neef xoolo istaago uu daaqa mara. Maxaynu ku noolaanaa dhaqaalaheenu intaas kooyi? Waxaan uga jeedaa, war midnimadu waa muqadas, wada noolasho waa muqadas. Cadow badan baan leenahay, cadowgaa badani siyaasad baa jirta, dhaqaalaa jira. In dadku uu aragtidooda ka fog tahay labada tallaabooyinka ama labada lugood dhexdooda ay ka fogaato oo meel fog ay wax ka arkaan, hadday salaadiin tahay, hadday mas-uuliyiin tahay, hadday annaga tahay, waxa weeye war aragtida aanu arkano inoo muuqata in aan hiigsano inaan ka mid noqono dalalka caalamka. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda shaqaalaha wasaaradda meel kastaba ha joogaan, meelo badan bay joogaan, Boormay joogaan, Berberay joogaan, Ceergaabay joogaan, Burcay joogaan, Laascaanood bay joogaan, halkanay joogaan. Waa wasaaradsaa laydin sheegay shaqaalaheedu u badan yahay dhalinyaro. Waxaanan ugu haynaa waxaa jira shaqaale Wuu buux dhaafsamay, tiradii way dhaaftay oo way dhaaftay oo way dhaaftay intii airportkan u baahnaa. Laakiin bal inta aad tahriibta ka hayn kartaan ka haya. Inan baa maalin ii timid. Taasna aragtida qofka bani aadamkii markuu ka soo dego uu kugu arko dayuuradda, markaad sidaa uga soo degto dalka ayaad wejiga ku yaalla waddankaad arkaysa. Waa tilmaan. Haddii wejigii lagaa soo gelayay aanu nabadgelyo lahayn, uu fool xun yahay, weli maanaa gaadhin heerka standardka caalamkanu doonayno ama maskaxda aniga igu jira, weli maanaa gaadhin inuu u ekaado airportkan. Oo taasina waxa weeye dhaqaalaha dalka darteed. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynaa in gaadhno taa. Waxaanu rajeynaynaa, waxaanu ku talagalnay in wejigaa laga soo galaa at least u ekaado meel u siman dadka. Mahadnaqeediina waanu haynaa dibad dad ka yimaada, ama caddaan ha ahaado ama madow ahaado ama Soomaali ahaado, at least waa waxbaad yar dadaashanba. Nabadgelyaduna waxa weeye mid meesha taalla oo mandaqadda aan ku noolahay waa ogtihiin. Har iyo habeen waa waxaan usoo jeednaa nabadgelyadu. Ma odhan karno innakaa samaynay, laakiin Ilaahay baa nagu kaalmeeyey. Inaguna waa ina sii adkaysano. Shaqaalaha meesha ka shaqeeya waxay soo kacaan, qaar baa labada soo kaca, soo kala fog yihiin, habeennimo soo kaca, madaalaan. Waa shaqaalo isku duuban, waa shaqaalo aadaa fiican, waa shaqaalo aan maanta ku kalsoonahay. Haddii aan la lahaa shaqaale ka qaado dalka, inkastoo in badan oo dee kartilaho aanan chance heli jiraan, laakiin aad iyo aad baan u ammaanayaa madaxda laamaha, managerka madaarka iyo dhammaantood shaqaalaha ka shaqeeya, ama ha ahaadaan security ahaadaan ama operation ha ahaadaan ama naasha ahaadaan ama kuwa kale ee dabdabiska ahaadaan. Inta tallaabo ee aad qaaddo, ee nabadgelyada qaaddo, ee aad samayso ayaa confidence-ku siinaysaa. War maxaan u baahanahay? Qofku xaguu kaa soo geli karaa? Qofku xaguu kuu soo mari karaa? Qofku siduu kuu adeegsan karaa? Waxaanu dadaalnaa in shaqaalahaas noo shaqaynaya aan lanoo soo dhexgelin. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu soo dhexgeli karo qofka shaqaalaha ee ku shaqaynaya, qofka keliya ee cadowga kuu soo adeegsan karo. Ta weerarka caadiga waabaad iska ilaalin kartaa, laakiin ta gudaha lagu soo gala waxaweye dadku marka kuwa shaqaalahaaga soo dhex galo ayaa aanad ka warqabi karin, waayo waxaa la adeegsaday jirka Qayb ka mida jirkaaga. Taas waxaanu dadaalnay, wasiirkana kala hadli doonaa, in aanay dhicin shaqaalaha iyaga oo aanu shaqaalaha iyaga u naqaano ama baahidooda u daboolno ama dhibaatadooda la soconno, hadday xaq qoys tahay, xagge hadday tahay xaq daryeel iyo xag maamulba hadday tahay, inaanu la soconno oon qoys la noqonno shaqaalahayaga. Mas-uuliyadday ka mid tahayna qofka aad u shaqaynayso ee shaqaalahaaga ah, inkastoo dadkao dhan mas-uuliyad naga saaran tahay, qofka aad u shaqaynayso inaad xitaa wuxuu kusoo tooso aad ka warqabto, aroortii wuxuu kusoo tooso oo reerkooda kusoo tooso oo xaaskiisa kusoo tooso. Waxa weeye dulqaadka iyo mas-uuliyadda. Haddaad mas-uuliyadda qaaday, wax walba waad arkaysaa. Nin caafimaad qabanaysaa, nin aanan caafimaad qabin baad arkaysaa, nin waalan baad arkaysaa. Waa inaad u dulqaadato ood dhegaysato ood qanciso, oo haddii lagu dhirbaaxa xitaa adu dulqaadka aad yeelato. Dadweynahana waxaan u sheegayaa, reer Somaliland waxaan u sheegayaa, cabashooyin badan baa yimid markaanu wax ka bedelay airportka, xagga nabadgelyadiisaan ka bedelay. War cidna ma cadaadino, cidna ma dhibaatayno, ee sida aan u ixtiraamno shuruucda waddamada kale markaynu tagno, aynaan afka uga hadal, aynaan u joogana wixii lagula halkaa mar aada marayso. Waxaa sidaas inaad kaagana muqadas ka dhigto oo aad fahamto waxa aan ujeeddadu tahay nabadgelyada dalka inaan iyo dhoofayaasha iyo kuwa soo degaya inaan ilaalino oo dalka nabadgelyo laga dhogofo, nabadgelyana lagu soo galo waayo ujeeddada ugu muhiimsan ee aan leenahay. Inagu dayuuradu Daalle, sharikadda Daallo ayaa dalka la shaqaysa oo muddo badan la soo shaqaynaysay. Aada iyo aad baan iyaga u mahadnaqayaa. 25 sannadood bay soo halgamayeen. 25-kaa sannadood imika waxaa kusoo biiray sharikado kale, sidii agaasimuhu idiin sheegay. Dubai baa kusoo biirtay, Ethiopian Airline baa kusoo biirtay, waxaa soo biirtay oo iman doontaa Jabuuti Airline, oo iyaduna aan rajaynayno siday ballan qaadeen inay sanadka dhammaadkiisa bilaabi doonaan duulimaadyo Hargeysa London toos ah. Marka ma lihi sharikadahani, laakiin waxa weeye waa foreign investment. Sidaa dekeda Berbera, DP Worldkaas, meel aan foreign investment jirinna waxaa ma karno, waxaa ma qabasto. Caalamka meel kasta tuto, Maraykan tag, Ingiriis tag, Westernko dhan tag, everywhere in world waxa weeye kambaniyaal waxaa ku yaala waddamo kale oo invest garaystay. Etoobiyadaasay maanta wada joogaan. Dubai kambani caalamka jiro oo aan joogin ma jiro. Foreign investment waxay ka mid yihiin markaa sharikadahani foreign investment. Hadday berri kaa guuraan, ka u baahani waa inaga, maaha iyaga, ka u baahani waa inaga. Marka inaan ilaalino nabadgelyada waa laga maarmaan. Qofna lama dhibaateynayo, laakiin qofka uu asluub iyo akhlaaqad iyo hadalka sida xitaa loola hadlayo shaqaalaha iyagoon ku tababar qofka ixtiraamkiisa, respectkiisa waxba kama qaadano, laakiin wixii uu sharcigu qoray ee la leeyahay lama ogola. Dadku yaanay nagu qoonsan. Waar iska gooya bacda haddaanu idhaahno oo kaalay airportkood soo geli kartaan oo hala idirko gaariga waxaa ku jira, dee dhibaato ma aha. Haddii aan idhaahno waar naga daaya xalwadda iyo muxuu ahaa waxaan qarxe ee dabku qaada, tee ma dadka ma cadaadinayno, dhibaato ma aha. Markaa dadweynuhu inay nala fahmaan inaan ka shaqayno nabadgelyadooda iyo nabadgelyada dadka, waa ka mid noqono caalamka. Intaasaan dadweynahan u sheegayaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa mar labaad shaqaalaha wasaaradda duulista oo dad maanta ku kalsoonahay ahay oo hanan kara shaqada ay hayaan 24. Waxa weeye rag baan kaba seexan meesha 6da 4ta ilaa 6da galabnimo taagan. Waa la samayn karaa saddex duulimaad wuu leeyahay. Qalabkii habeennimada ee duulimaadku way leedahay airportkani. Waxaan ku tala jiraa wasiir ka wada hadli doonaa. Waxaanu Berbera qorshahaanu ka leenahay ama noo dhignaa in hawlo laga bilaabo. War waddanka horumar baan radinna, equal justice under the law waa inaan ugu shaqeynaa ummaddan. Ilaahay baa inagu eegaya aqalkaad dhisato iyo waxa aad dembiga qof ka gasho iyo labada qof aad isweydaariso, Ilaahay baa kugu eegaya. Haddaan adiga lagaa jirno, ubadkaagaa laga jiray. Farxaan waan ku kalsoonaya inuu ka soo baxayo hawshaas iyada ah. Wax allaale wixii baahiya ee uu iga baahdo waana la shaqaynayaa. Halkii aan doonayay inaan gaadhana waxaan rajaynayaa inuu gaadho, waayo maanaa gaadhin weli meeshii aan doonay inaan gaadhsiino dalka. Tilmaan iyo tusaaleba halkii aan doonayay inuu gaadho oo bal at least airportkan Cigaal International Board uu gaadho halkaan doonaya inuu gaadho, waan la shaqaynayaa, waana tilmaanayaa, waana taageerayaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxba kala qaadi maayo golaha wasaarada ee halkan fadhiya iyo marti sharafta kale ee isugu jirta, qaar aan wada shaqayn doono, madaxda mas-uuliyiinta madaarada iyo agaasimayaasha iyo madaxda aviationka iyo marti sharafta kale kaleba. Waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta Islaamka. Waxaan leeyahay sharaf weyn bay ii tahay inaan halkan soo taago maanta oo maalin taariikhi ah, anigoo ah wasiirka wasaaradda duulista ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan ogahay oo aan garwaaqsanayaa in waxaana sugayaa aanu hadal ahayn uu yahay shaqo, himilo fog, toosin iyo tayeyn adeega ay qabato wasaaraddu oo u badan madaarada. Waxaan ogahay duruufo badan oo ku xeeran baan dareensanahay. Wasiirka Cumar baa ka hadlay, waxaa ka mid ah inay overstaffing jiro oo shaqaaluhu ku badan yihiin madaarka. Waxaan ogahay in taranka iyo wax soo saarka bini aadamkaynu samaynayno ee taranka uu aada u badan yahay dhaqankeena marka la eego, taasina ay keentay inay badan yihiin shaqo la'aantu, culays badan iyo dareenada igu soo dhacaya oo ah in shaqo laga hadlayo, dhallinyaradu ka hadlayso, iyo duruufta taalla madaarada laftoodu oo u baahan isu dheelitir iyadoo lafteedu. Waxaan ogsoonahay oon garwaaqsanayaa in madaaradu yihiin imageka ugu horreeya ee qof kasta oo maalgashada, ha noqdo qof Somalilandera, ha noqdo qof ajaanaba, ee usha ku dhufanaya markuu dalkeena soo geliyo halkuu ka soo gala entry pointkiisu ama thresholdkiisu inuu yahay madaarada. Waxaan ogahay waxyaalahaas oo dhan anigoo aqoonsan oo og oo dareenkeeda haya. Waxa aan hubaa oon halkan idinka xaqiijinayaa aqoontayada ama aqoonta Ilahay inta uu naga siiyey iyo waaya aragnimadayda aan isleeyahay isku tuhmaayo iyo annagoo Ilaahay la kaashanayna subxaanahu wa tacaala garabgalkiisa iyo maaragtay inuu nagu gargaaro iyo dabcan wada shaqaynta iyo isgacansiinta shaqaalahayga iyo wasiiradayga hooseeya, wasiir ku-xigeenka iminka laysoo magacaabay Guuleed Maxamed Shire iyo wasiir dowlihii hore u joogay Faahiye iyo agaasimaha guud, dhammaantoodba markaanu intaa isku darro inaanu hubno inaanu gaadhsiin doono meel ka fog halka raggii naga horreeyey soo gaadhsiiyeen, oo ah meel u cuntanta in ay noqoto inaynu soo jiidanno diyaarado ka badan iyo adeeg ka badan inta maanta la bixiyo, taasina ay suurtogeliso inay nagu dhiirigeliso inaynu ku gaadhno horumar iyo badhaadhe iyo barwaaqo biidni Illaahi tacaala. Waxaan odhan lahaa uun dareenka ah shaqo la'aanta ee annagana culayska nagu hayeen dareensanahay, waxaan odhan lahaa waan hubaa inuu wasiir Cumar kaga tegey siifiye fara badan oo u tuulan xafiiskiisa oo xafiiskan tegaya. Waxaa kaloon hubaa in dad badan ay tuhun iga qabaan ah inaan wax shaqaalaysiin doono. Waxaa kaloon hubaa inaan ugu tegi doono shaqaalo badan oo kumeel gaadha oo iyaguna weli aan la siin xuquuqdii shaqaalanimo ee ah inay xaq u leeyihiin inay payrollka galaan wasaaradda. Intaa marka aan dhinacyo badan ka eego, waxaan hubaa ama aan isleeyahay waxay u baahan tahay inaanu si feejigan oo taxadir ku jiro u eegno, annagoo eegayna duruufta dhaqaale ee aanu haysanno. Marka waxaan dadweynaha odhan lahaa dulqaad badan baa halkaa laydinka baahan yahay.
Aniguna ma ihinin impulsive decisions qaadanaya deg dega oo aan maaragtay shaqaalaha hore u joogayna waxaan leeyahay, waxay waajibkayna wada saareen waxa weeye adeegga aynu wada taagannahay. Hal goal baanaynu wada leenahay, hal vision baynu wada leenahay, kaasun baynu ku wada shaqaynaynaa. Kaasaan ana ixtiraamaya, idinkana ixtiraamkiisa iyo qadarintiisa laydinka doonaya. Dabcan wixii system aan ugu tago wasaaradda toosintiisu waajib saaran weeye. Waxaa jira heshiisyo badan oo ay dad badan oo ama companiyo ama shirkadaha la shaqeeya ee gacanta u ah oo aan hambalyeynayo runtii, oo ku dhiiraday in dalkan inay maalgashadaan, ama diyaaradaha ha noqdaan ama kuwa kale adeegga amniga kala shaqeeya ha noqdaan, heshiisyo lagula jiraa jira. Waanu ixtiraamaynaa heshiis kasta oo wasaaradda lala galay, ixtiraam baanu haynaa, waananu ixtiraamaynaa termskiisa iyo conditionskiisa, xaaladihiisa iyo shuruudihiisa wasiiradiigii horreeye galeen. Laakiin dabcan wixii duruufta iyo baahidu ay keenayso in dib loo eego waa waxaynu ku khasbannahay. Shaqada iyo adeegga aynu haynaan aynu ku khasbaya inaynu dib eegno. Ma aha se wax cunfi iyo caadifad lagu eegaya, waa wax aynu wada tashi iyo isu tanaasul iyo iska qancin aynu ku eegi doono biidni Illahi tacaala. Taasina waqtigeeda iyo maqaamkeeda iyo malkadeeda biidni Illahi tacaala. Waxa aan ku soo afmeerayaa biidni Illaah, Ilaahay ayaa mahad leh fursaddan la siiyey dhammaantayo. Waxaan marka labaadna u mahad celinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii fursaddan ii ogolaaday inaan halkan soo taago aniga wasiira. Waxaan markaa odhan lahaa un dhammaantiin waa mahadsantihiin. Shaqaana sugaysa, hawl qabad baana sugaya, inaanu halkii la soo gaadhsiiyey wax ka qaadno oo aanu amba qaadno oo aanu tayeyno oo aanu hore u marinaa baana sugaysa. Waxa ugu mudanina waa amniga. Runtii madaaradu amniga xoojintiisa iyo la'aantii may suurto gasheen in diyaaradii soo degto. Waxaan aada ugu hambalyanaya u mahad celinayaa shaqaalihii iyo mas-uuliyiinta gacanta ku haya oo runtii gacmo u ahaa wasiirkii hore, anigana ila shaqayn doona. Waxaa kaloon aad iyo aad si u cuntanta uga mahad celinayaa bilayska iyo ciidamada amniga oo la'aantooda aanay suurto gasheen in hawsha la hayaa ay suurto gasho. Waxaa kaloon u mahad celinayaa shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee bisil oo iyaguna runtii haddaanay la shaqaynahayn kaabayaasha u shaqeeya u adeega, iyagaa loo adeegayaaye oonu adeega annagu u nahay min madaxweyne ilaa kaga hooseeya, may suurto gasheen qarankan inuu ka duwanaado qaramo badan oo jiray oo dumay oo maanta qaxooti ku jiraan dadkiisii. Taana waxaan ogaataan cidda loo shaqaynaya idinka tahay, idinkuna danaha laydinka shaqaynaya adeegayaashiinaba ilaashataan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kuwa dheeli tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxidhina. Kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxidhina.
Dhayuhu